12-ka naadiya ka qayb galay tartanka, ama ha buurnaadaan ama ha dhudhubnaadaan, kubad baa la ciyaarayay. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa waxaan kelmad baan odhanayaado, dad muslinaynu nahay, subxaana wa tacaala Ilaahay ina abuurtaynu ka cabsanno. Dad meel baan isugu nibi, tanna waa laga wada tegayaa. Maalin walba inagaa meydka sii qaadaynaa. Kolay aakhirana dee waxa la isweydiinaya waa la ogyahay. Aynu nebigii Maxamed ahaa calayhi salaatu wasalaam ku sallino, Ilaahayna subxaana wa tacaala aynu ka baqno. Mar kasta, goob kasta iyo guri kasta aad joogtana aynu wacdiga Ilaah iyo diinta Ilaahay iyo aakhira aynu is xasuusino. Intaas waa iga dardaaran. Markaan tan ciyaaraha ku soo gudbo, anigoo 2014-kii, 14-kii aan odhanayne, 2005-tii iyo lixdii, Cabdikariin Yuusuf Cabdiga kubaddan ciyaaro baasuu ii soo laado, isagaa igu dambeeyey 2005-tii iyo afartii iyo meelahaasi ahayd. Niyona dee nimankani waa iska niman imtixaane. Maalin dhawad bay igu yidhahdaa, "Kaalada kubad ciyaaro, kaalada kubad ciyaaro." Dee anna ciyaarahaygii hore iyo tartankaygii hore iyo waxbaan xasuusto, waan la ciyaarado Nagruuma oo waxaan ku idhahdaa ayay toddoba wuxuu iga yaryahay ilaa 60 kilomitr, ilaa 60 kiilo buu iga yaryahay. Laba turneed baan ka dhaliyey, laba hadda isagoo taagan gawdhe. Maalintii dambe wuu cararado. Ciyaartooy gobolka Togdheer u dhashay oo goalkeeper ah, goolhayaa oo ku faanto magaalada Burco ayuu doontayoo wuu raadiyo, habeen iyo maalinba baryayo. Wuxuu yidhi Ilaahay amarkiisa tartankii dambena isagaan isugu nimi, saxaafaddaan isugu nimiyo, waa Baro gool ku soo fadhiisiiyey. Dee Barro gool yaa ka dhalali, Hargeysa ka dhali kari weeday, dirqi iyo tubaas. Marka waan u habalyanayaa. Waxaa kaloo habalyanayaa labadii naadi ee tartankan isugu yimi, Isha Burco iyo Dayax Jad. Aad iyo aad baan ugu habalyanayaa. Ciyaartooy qiimo loo qaayala baa halkan fadhiyay oo kubadda ciyaarayay. Waxaan ku soo gunaanadayaa, marka runta lagu yimaado, ninkan la yidhahdo Cabdi Yuusuf Cabdi, Cabdikariin Muraad, waa nin runtii sportska gobolka wax badan ka taray, wax badanna wax ka bedelay. Horaa loo sheegay, faan ma aha, waa dhab, waa xaqiiqo weeye. Tartamo aynugu soo fool leh, tartamadaana aynu xoogga saarno, wasaaradda la shaqayno, isduuha la shaqayno. Waxyaaba fara badan oo gobolka lagu canaananayey oo ay ka mid tahay dib u dhicii, khilaafkii Habar Yoonis, Habar Jeclo, Ciise Muuse, Rodalya Badh, aniga intansi maayarkoo soo dhex gala, barsaabkoo soo dhex gala. Weli maynu arag tartan xul kubadda cagta la xulay oo macallinkii xulay oo isuduwihii xulay oo haddana barasaab ka shaqaynayo ama maayar ka shaqaynayo ama wasiir ka shaqaynayo. Waa wax fooqal sharca weeyaan. Waxa weeyaan cid walba cidda wax cid waliba cidda xaq u leh ha loo daayo. Oo marka isuduwuhu yahay isuduwihii gobolka Togdheer, isuduwihii ciyaaraha uu yahay, wasiirkiisii la soo hadlay uu yidhaahdo xulkii gobolka Togdheer soo diyaari, oo macallin u magacaabo, macallinka ha u daayo tartanka, cid kalena ayaa soo gelin. Waxaan aad u soo dhaweynayaa tartanka labaad ee la qabanayo. Kaana waan ku jiraaye, soo diyaar garow, diyaar baan u haya. Kaana Nagroma waa soo diyaar garow. Khayr baan idin rajeynayaa. Jaamacna aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. War cusub buu keenay, hawshana isagaa soo qabaqaabiyey. Ka golo degaan ahaana annaguna waa idiin maqannahay. Haddii Ilaahay ka dhigo, inta sanadka ka hadhay bisha wixii ka dambeeya tartamo badan baanu qaban doonaa.